Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan. Waxaa uu idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Xawluul Cubeyd ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay sheegeen in la diyaariyey ciidamadii sugi lahaa amniga Muqdisho. Ciidamo gadoodsan maanta waxa ay la wareegeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxayna ka cabanayaan mushaar la'aan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun waxa ay ku fulisay ninkii ka dambeeyey qaraxii suuqa beerta. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa munaasabada 18-ka May darteed waxa uu khudbad sanadeedkiisi uu ka jeediyey magaalada Hargeysa, waxaana uu baaq u diray beesha caalamka, dowladda dhexe iyo shacabka ku nool Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah: Sacuudiga ayaa shir waxa uu isugu keenaya Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, iyo Albashiirka Suudaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkeena. U diyaar garoow warkaas iyo warar kale oo dheeraad ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun waxa ay ku fulisay ninkii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay suuqa beerta oo dad badan ay ku dhinteen. Faahfaahinta warkan Faadumo Sheekh Cabdulaahi ayaa eegeysa.
Eedeysane Cabdiqaadir Xasan oo ay toogatay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeysnaa in uu waday gaari caasa ah oo ku qarxay sanadkii tegay ee 2016-ka suuqa beertaystay, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeedna ay kasoo gaartay dadkii shacabka ah ee halkaasi ku ganacsanayay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ka fadhiisatay qaadista dacwadda eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Xasan, iyadoo ugu dambeyntiina natiijada maxkamadaasi ay noqotay in lagu fuliyo dil toogasho ah. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Kabtan Muxiidiin Xuseen Cabdulaahi, ayaa dilka toogashada ah kadib halkaasi saxaafadda kula hadlay.
Taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii labaad 2017, waxay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Shabaab Cabdulqaadir Cabdi Xasan, 40 jir ah, ina Xaliima Cali, Shabeellada Hoose, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, kuna qornaa ismiidaamin, lana soo qabtay 26-kii bishii 11aad 2016, isagoo wada gaari caasi ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, ujeedkiisuna ahaa inuu isku qarxiyo dadka shacabka ah ee ku ganacsado suuqa beerta ee degmada Waaberi, kadibna ay qabteen ciidanka amniga, sidaasna uu ku qarxay gaarigii uu waday. Qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen 30 qofood oo shacab ah, 43 kalena ay ku dhaawacmeen. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii saddexaad 2017, dembiile ismiidaamiye Shabaab Cabdulqaadir Cabdi Xasan waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii shacabkii ku geeriyooday suuqa beerta ee degmada Waaberi 26-kii bishii 11aad 2016. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha shanaad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka toogashada ahaa.
Faadumo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Markana kusoo dhawaada wararka dheeraadkii wariyaasheena inooga soo direen gobolada dalka iyo daafaha caalamka.
Iyadoo ay guud ahaanba maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May loo bedelay qaadhaan ururin lagu doonayo in lacaga loogu ururiyo bulshada Somaliland abaaruhu caydheeyeen, ayaa waxaa subaxnimadii hore ee saaka ku jarmaaday xubno ka tirsan golaha xukuumadda Somaliland. Degmada Ibraahim Koodbuur ayaa ka mid ahayd goobihii saaka dowladda Somaliland ay ka bilowday qaadhaan ururinta, waxaana mas-uuliyiinta ka soo qayb galay qaadhaan ururintaasi ka mid ahaa gudoomiyaha ururka dhalinyarta Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Siciid Saalax, iyo gudoomiyaha ururka Sonsof, Mustafa Sacad Dhimbiil, iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka UCID oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Calaa umuur dunya wadiin. Maanta waa 18 May. Dhammaan horta ugu horeyn waxaan baray farxadda maanta qarannimada Somaliland u diraya shacab weynaha Somaliland meel kastay joogaan, lixda gobol iyo dibaddiisaba. 18 Maydan kuwii hore way ka duwan tahay. Dabcan dalku xaalad abaareed buu galay. Xaaladda abaareed darteed baa wax loo bedelay habkii aynu u maamuusi jirnay, u xusi jirnay, inaynu u bedelno hab aynu ku taageerayno dadkeenna ay abaaruhu saameeyeen ay ka idleeyeen xoolihii.
Markaa ururada SONYO iyo SONSAF waxay kaga qayb qaadanayeen inaan howlgelino mutadawiciin gaadhaya 1000 qof oo gobollada oo dhana. Waxay samaynayaan mutadawiciintani door to door campaign oo qaadhaan ururina. Tiiman baa loo qaybiyey, degmooyinkaa loo kala qaybiyey, min Boorama ilaa Sool ilaa Sanaag ilaa Saaxil. Maanta saacadda aynu ka wada hadlayno mutadawiciinta waxay ku jiraan kambeynkii guri ilaa guri. Saasaad markaa arkaysaan bay u garaacayaan guri walba. Waxay leeyihiin walaal taageer walaalkaaga way saamaysay abaartu, si farxaddan maanta awgeed aynu u wada qaybsanno.
Munaasabaddii 18-ka Mey waxaa halkan nala jooga gruubkii mutadawiciinta ahaa ee albaabada garaacayay, hadday mehero tahay, hadday xaafad tahay, hadday dukaan tahay. Maalmahanba runtii wacyigelintu dee miidiyaha way ka socotay, dadkuna way la wada socdaan. Halkan waxaa ag taagan guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga UCID oo isaguna ka mida guddida heer qaran ee madaxweynuhu u magacaabay sanadkan. Markaa runtii tiiman baa la isku qaybiyey. Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenku waxaanu ku qornayn xaafadan Koodbuur iyo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Maxamuud Xaashi, Axmed Xaashi, oo isna runtii mar dhow nagu soo biiri doona. Xaafad walba Hargeysa saasay uga socotaa, gobol wal oo Somaliland runtii maanta saasay uga socotaa. Maanta iyo berri mashruuca dhoortu dhoorka ah ee albaab walba la garaacayo runtii ayaa socon doona. Waxaa kaloo isna barbar socon doona qaadhaankii ganacsatada, kii shaqaalaha, kii iskaashatooyinka, kii ururada, wixii oo dhan baa iyaguna barbar socon doona.
Maalintaa qiimaha iyo qaayaha inaga mudan ee markii hore aynu dabaaldegga samayn jirnay, waxaynu maanta ku bedelanaynaa dhibaatooyinkii inaga soo gaadhay abaaraha, sidii aynu dadkii uga kabi lahayn, dhibaatadaas oo kalena aanay mar kale aanay noogu dhici lahayn ayaynu maanta kaga faa'iidaysanaynaa. Marka shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba inay si wanaagsan ay uga qayb qaataan taageeradaas iyo waxqabadkaa ballaadhan ee aynu dadkeenna iyo shacabkeenna iyo dalkeenna iyo xoolaheenna intaba aynu ku badbaadinayno. Ilaahay baa wax badbaadiyey sidaynu isleenahay insha Allahu tacaala. Marka sidaa uu sheegay Mustafe, waxaa muhiimaddu ay tahay inaynu qalbigeenna iyo jeebkeennaba aynu furno oo si buuxda aynu uga qayb qaadanno. Lacagta aynu doonayno waa ilaa 10 milyan baynu u baahannahay. Waad la socotaan mashaariicda lagu qabanayo, waa websaydhada waa la soo dhigay, warbaahinta waanu kaga hadalay. Runtii waxay noqonayaan wax taabagal u ah oo berri ka maalin aynu ku faani doono.
Qaadhaan ururintan ayaa socon doonta muddo 45 cisha, iyadoo madaxweynuhu go'aamiyey in lagu xooleeyo dadka ay abaaruhu caydheeyeen. Dhallinyartan ururinaya qaadhaanka ayaa waxay marayeen meheradaha iyo guryaha, waxaana ka dalbanaya inay caawiyaan dadka ay abaaruhu caydheeyeen. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Hay-adda la yidhaahdo Faa'isa ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaadhsiisay qoysas danyar ah oo ku jira kaamo ku yaala magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkan Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan ayaa inoo soo diray.
Hay'adda Faiza Al Khayriya ee fadhigeedu yahay dalka Kuweyt ayaa waxay deeq raashina soo gaarsiisay ku dhowaad 140 qoys oo ka mid ah dadka ku nool xeryaha qaxootiyada ee magaalada Kismaayo. Deeqdan raashinka ah hay'adda Faiza Al Khayriya u qaybisay dadkan danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxay kala ahaayeen bur, bariis, sonkor, saliid. Cabdulaahi Sheekh Maxamed Cabdi Omar oo ah wakiilka u fadhiya hay'adda Faiza Al Khayriya magaalada Kismaayo ayaa waxa uu tilmaamay in deeqdan deeqa la mida ay gaarsiiyeen deegaano ka mida Jubbaland.
Ahna madaxa fulinta hay'adda Faiza Al Khayriya ee fadhigeedu yahay dalka Kuwait. Waxaan maanta raashin ku qaybinaynaa oon u qaybinaynaa dadkii barakacyaasha ahaa ku soo barakacay magaalada Kismaayo, raashin ka kooban bur, bariis, sonkor iyo saliid. Haddan keliyatana ma aha Kismaayo keliyatana ma aha barakacyaasha meesha wax lagu qaybinaya. Waxaa kaloo lagu qaybiyey sida Dhoobley, Afmadow, tuulada Kulmis oo kaleeto iyadana waa lagu qaybiyey. 140 qoys baan maanta halkan loogu qaybinayaa. Tuulooyin badan oo kala gedisan baa loo soo qaybiyey horay maanta, laakiin halkan waxaa loogu soo qoysaska loo qaybinaya barakacyaashii waa 140 qoys weeyaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa oo kaleete hay'adda Faiza Al Khayriya Dadka noo soo wakiishay ee annagu wakiilka u nahay, khaasatan akhiina Axmed Siyaad Cabdiraxmaan oo fadhigiisu yahay dalka Kuwait.
Dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirasaaq Cabaas Xaaji Bile oo ah xubin ka mid a Faiza Al Khayriya.
Waxaan u sheegaynaa halkan inaan ku qaybinayno raashin tayaysan kana kooban bariis, bur, saliid, sokor. Waxaynu u qaybinaynaa dadka barakacayaasha ee magaalada Kismaayo. Markan keliyana ma aha, marar badan baan halkan ku qaybinay Kismaayo, Afmadow, Dhobley, Kulmis. Runtii hay-addan waxaan ku dhahaa waa hay-ad garab istaagtay dhammaan dadkii barakacayaasha ee ka soo ka barakacay tuulooyinka.
Sidoo kale waxaa dhankooda mahadcelin ballaaran u soo jeediyey hay-adda Faiza Al Khayriya qaar ka mid a dadka danyarta ee ku noolaa magaalada Kismaayo ee deeqdan maanta loo qaybiyey.
Magacayga anoo ku bilaabaya Faadimo Cabdi Maxamed, wiilashaa sharafta leheena siiyey sonkorta, burka iyo daqiiqda, caawimada wanaagsan waanu u mahadcelinaynaa 100%. Waanuna u baahnaynoo dad barakacaanu ahayn, aad iyo aad bay noo caawiyeen oo inoo musaacideeyeen hay'adda Faa'isa Alkhayriya. Wax wanaagsan oo kalena insha Allah waanu ka filanaynaa, Allah noogu soo dhiibe.
Anigoo hay-adda Alfaa'isa Alkhayriya mahad baanu u celinaynaa, aad iyo aad bay noo wanaajiyeen. Annagoo ah magaalada barakacyaashii joogay magaalada Kismaayo yimid ee ku soo barakacay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax alla waxaan u baahnayna wayna siiyeen ee ahaa raashin ka kooban bur, bariis, sonkor iyo saliid oo aad u tayo badan oo aannu aad ugu faraxnay.
Haddaba ma ahan markii ugu horreysay ee hay-adda Faiza Al Khayriya ee deeq soo gaarsiiso dadka danyarta ee ku nool deegaanada Jubbaland. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadaniya ayaa eedeen waxa uu jeediyey xukuumadda Somaliland iyo guddiyo ay dhowaan magacowday. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa walaac xoogan ka muujiyey qaabka ay wax u wadaan guddiga gurmadka abaaraha ee Somaliland. Ibraahim Mahdi Buuba ayaa madaxweyne Siilaanyo ugu baaqay inuu guddi baadhis ah oo madax bannaan u diro guddigaasi abaaraha, kuwaasi oo tani inta ay Somaliland ka dhaceen abaaraha aadka u darani waday qaaraan ururin iyo sidoo kale caawimo loo fidinayo dadkaasi.
Ugu horeyn horta waxaad moodaa qaranku systemkiisii ama nidaamkiisii sharci ee uu lahaa inay xukuumaddu baalmarto had iyo jeeraale ama ay ku tumato. Waxaa jirta hay-adda Neeraad la yidhaahdo oo ah hay-ad u aasaasan sharcina ah ka hortagga masiibooyinka iyo aafooyinka qaranka ku yimaada, Ilaahay naga haye. Iyadoo hay-adahaasi jiraan ayaa haddana waxaa dhacda had iyo jeeraale sida xukuumaddani ku caanka baxday ee xataa dowlado shisheeye oo aynu saaxiibanahay nagu caawinayeen, oo Jabuuti ka mid tahay, Etoobiya ka mid tahay, Imaaraad ka mid tahay, Gadar ka mid tahay, Sacuudi Carabiya ka mid tahay, Kuwait ka mid tahay, inaanay wada gaadhin dadkii abaaruhu ku dhaceen, inaanay wada gaadhin dadkii abaaruhu ku dhaceen ama abaartu ay wada taabatay aanay wada gaadhin. Waxa ay taasi hoosta ka xariiqday sida qaabka daran ee ay u shaqaynayeen guddiyadaas xukuumaddu ay magacaabaysay. Hantidii qaranka iyo tii bulshada laga soo ururiyey kaleba iyo tii deeqda caalamka ee beesha caalamku deeqdayba midkoodna may gaadhin baan odhan karnaa. Waxaa imika dib loo magacaabay guddi kale oo loo bixiyey guddiga kasoo kabashada abaaraha. Runtii horta istaraatiijiyad cad oo muuqata oo ay xukuumaddu ka leedahay abaaraha iyo masiibooyinkaa soo noqnoqonaya oo inoo muuqdaa ma jiro. Waa taa maalinba ay ka magacaabayso guddi ka dabageynayso.
Ibraahim Mahdi Buuba, afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxa uu sidoo kale baaq u diray guddiga doorashooyinka ee Somaliland, kuwaasi oo ugu baaqay inay ilgaara u yeeshaan qaadashada kaadharka codbixinta Somaliland oo haatan dalka ka socota, isagoo sheegay inay ka walaacsan yihiin ka xisbi ahaan qaar ka mid a kaadharka diiwaangelinta oo aanay dadku qaadan, taasi oo sababi karta in mar dhow sifooyin gaara oo musuq maasuq loo isticmaalo xilliga doorashada. Waxaanu yidhi:
Waxaynu ognahay inaan kaadhar kala wada qaadan doonin 100% oo ay soo hadhi doonaan kaadhar fara badan Gobol kasta iyo degmo kastaba. Haddii aan la kantaroolin oo aan la ilaalin, waxaa iman kartaa in si qaldan oo sharciga baalmarsan ay uga baxaan goobaha ay yaallaan kaadharkaas, taasoo keeni karta hadhow inay doorashada ka dhigto musuq maasuq iyo mid bar madow ay ka muuqato. Waxaan ugu baaqaynaa annagoo asxaabta qaranka haddaanu nahayna gaar ka hayn doona lana socon doonaa natiijada ay goob kasta kusoo dhammaato iyo inta kaadharka goob kasta laga qaatay iyo inta baaqi ku noqotayba, in komishinka doorashooyinkuna ay arrintaa xil adag iska saaraan oo si transparency ah oo cad oo la wada arkayo wixii soo noqda ee kaadharka la qaadan waayo ay ugu soo celiyaan xaruntii komishinka, bulshada reer Somaliland iyo asxaabtana ay usoo bandhigaan.
Ugu dambeyn, Ibraahim Mahdi Buuba isagoo ku hadla
Kulanka caadiga ah ee golaha wasiirada oo maanta Muqdisho ay isugu yimaadeen waxa ay sheegeen in la diyaariyey ciidamadii sugi lahaa amniga magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiwahaab Xuseen Muxiidiin ayaa eegaya warkan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo warbaahinta la hadlay markii uu soo dhammaaday kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wasiirka oo ka warbixinayay waxyaabihii kulanka golaha wasiirada looga soo hadlay waxa uu sheegay in la diyaariyey ciidamadii gaarka ahaa ee ka shaqayn lahaa sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay xero ku jiraan oo ay tababar qaadanayaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay howlgeli doonaan.
Shirkii golaha wasiirada ee maanta oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, warbixin laga dhageystay xuskii 15-ka Mey, dardargelinta qorshaha 90-ka maalmood ee wasaaraduhu soo diyaariyeen, sharciyada u baahan in la dardargeliyo ee golaha wasiiradu ansixiyaan si baarlamaanka loo geeyo, warbixin shirkii London ah, guddi hoosaadyada maaliyadda, amniga iyo arrimaha bulshada warbixin laga dhageystay, warbixin kale oo iyadana sidii loo asaasi lahaa golaha dhaqaalaha dalka, iyo warbixin laga dhageystay wasiirka waxbarashada ku saabsan imtixaanaadka dugsiyada sare, iyo soo celinta bilicda Muqdisho. Ugu horeyntii arrimaha amniga waxaa warbixin laga dhageystay wasiirada amniga oo aad looga hadlay muxuu ahaa sidii qorshaha amniga ee caasimadda iyo kii dalkaba dhaqangelintiisii inay socoto, in ciidamadii loo qorsheeyey in magaaladan Muqdisho ay ka howlgalaan ee ku jiray ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda la diyaariyey, xere la geeyey, tababar u socdo, dhowaana la rajaynayo inay howlgal ka bilaabaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale gobolka Banaadir isna wuxuu bilaabay in baabuurta dhigata Maka Mukarama jidka ah in muxuu ahaa tallaabo laga qaado ciddii ku xadgudubta. Sidoo kale hay-adaha amnigu in ay maalmihii lasoo dhaafay laba gaari oo qarax ah ee muxuu ahaa laga hortegay, islamarkaana dadaallo badan ay socdaan. Warbixinta oo xuska 15-ka May, wasiirka dhallinyarada aad iyo aad uga warbixisay siduu u dhacay xafladdaas iyo qorshayaasha ay ka leedahay sida siyaasadda qaranka ee dhallinyarada loo diyaarin lahaa. Warbixinta kale ee ku saabsaneed qorshihii 9-ka maalmood, 90-ka cisho ee xukuumadda, ra-iisul wasaaruhu aad wuxuu ugu adkeeyey muxuu golaha wasiirada in isla xisaabtan uu jiraayo, wasiir walbana loo qabtay maalinta Sabtiga iyo Axadda inuu ra-iisul wasaaraha la fadhiisto uu hal iyo hal u weydiiyo wasaaradda walba wixii u qabsoomay, si muxuu ahaa u dhacdo isla xisaabtan, shacabkana loo wargelin doono. Arrinta kaloo maanta aad looga hadlay waxay ahayd baahida loo qabo dhammaan shuruucda dalku u baahan yahay, sidii golaha wasiiradu ay u dedejin lahaayeen si baarlamaanka markuu soo noqdo ee shuruucdaas loo horgeeni lahaa. Shuruucda dalku u baahan yahay oo muhiimka waxaa ka mid ah sharciga isgaarsiinta, sharciga batroolka, sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga shaqaalaha rayidka, sharciga tamarta, sharciga waxbarashada guud, iyo wasaaradda arrimaha diinta oo iyadana diyaarinaysa sharcigii golaha sare ee muftida Soomaaliyeed sidii loo asaasi lahaa. Kadib waxaa warbixin dheer laga dhageystay arrimaha shirkii London, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiradii tegey London. Runtiina aad iyo aad ayay uga warbixiyeen sida caalamka usoo dhoweeyey arrimaha. Marka shirkan London uga duwan yahay shirarkii hore u dhici jiray waxay yihiin marka arrimaha soo socda. Kow, inay tahay markii ugu horreyso madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayagoo wada socda hal mowqif lagu tegey, mowqif ay isla diyaariyeen, la hordhigay, Caalamkuna aad iyo aad u riyaaqay, meeshaasay ka muuqatay midnimo, sidaad ka aragteen shirkii jaaliyadda lala yeeshay oo madaxweynaha Farmaajo oo runtii u horseeday muxuu wafdigii uu hogaaminayay sida ay uga go'an tahay midnimada iyo wada shaqaynta. Sidoo kale waxay ahayd Ingiriis, dowladda Ingiriiska uga mahad celinaynaa in shirka waa shir Soomaali leedahay, qorshayaashii Soomaaliya geysteenna dhammaan caalamka uu ansixiyey. Arrimaha kale shirkaas uga duwan shirarkan kale waxay ahayd runtii arrimo si gaargaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ula yeeshay madaxdii kale, ayagana caddeeyey waddan walba uu la kulmay siday diyaarka ugu yihiin. Arrimaha aadka loogu hadlay waxay ahayd, sidaa la socotaan, arrimaha abaaraha, arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda, sidii dalkan looga hirgelin lahaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Markaan u gudagalo guddiyada muxuu ahaa maaliyadda, muxuu ahaa arrimaha ay soo jeediyeen waxay ahayd in sida ugu adag loola dagaalayo musuq maasuqa. Dhawaana aad la socotaan muxuu ahaa ra'iisul wasaaruhu inuu dekedda shalay booqasho tegey si loo dhudhuujiyo meelaha laisleeyahay musuq maasuq waa ka jiri karaa. Sidoo kale shalay maraan tagnay garoonka Aadan Cadde International Airport, isagana customiska ama waaxda furdada maaliyadda waxay suuragelisay 2 casho gudahooda inay 34 milyan ay ku badbaadiyaan oo horey loo loonsan jiray. Taasna goluhu wuxuu in tallaabo laga qaadi doono cid allaale ciddii ku xadgudubta ama falal musuq maasuqa la timaado.
Cabdiwahaab Xuseen Muxudiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ciidamo gadoodsan ayaa la wareegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga kadib markii ay sheegeen inay ka cabanayaan mushaar la'aan haysata. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Deeq Macalin Mustaf.
Wararka aan ka helayno xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaya in ciidamo gadoodsan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay la wareegeen xaruntaasi. Sida aan wararka ku helin, ciidamadani gadoodsan ayaa ah kuwo aad u badan oo wata gaadiidka dagaalka, waxayna xireen qaybo ka mid ah laamiga warshadaha, gaar ahaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Ciidamadani ayaa diiday in laga soo baxo ama la galo xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxayna ciidankani sheegeen inay ka gadoodsan yihiin mushaaraadkoodii oo aysan helin dhowr bilood, ayna doonayaan in ay helaan xuquuqda ka maqan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay u sheegay in ciidamada qalabka sida la siiyey mushaaraadkooda tan iyo intii jirtay dowladdiisa cusub, waxaana hadalkaasi ka gadooday ciidanka dowladda Soomaaliya.
Waxaan idiin sheegayaa kow horta mushaaharadii laga soo bilaabo January ilaa maanta inaan bixinay, horta ilaa April inaan bixinay, annagoo bili bar joogno, hadday noqoto ciidamada qalabka sida iyo hadday noqoto shaqaalaha rayidka ah. Waxaan idiin sheegaynaa in aan sharafkii iyo karaamadii Soomaaliya soo celinay oo meel alla meeshaan tagno wixii aan u sheeganno ee leeyihiin nacam waaye waa idinla qaadanay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan keennay dowlad wanaagsan iyo wasiirro technocrat ah oo runtii aanan siyaasad kaliya ku xirnayn, shaqada u carbisan, aqoonteedana leh. Waxaan idiin sheegaynaa in aan bilownay wada shaqayn, hay-adaha monitoringka, World Bankiga iyo maxaan ku rahdaa IMF, oo aan hadda ka wada hadlayno in wax alla wixii ahaa deeman nalaga cafiyo.
Gadoodkani ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ballan qaaday inuu bixinayo xuquuqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagana looga baahan yahay inay gutaan waajibaadkooda. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Markana kusoo dhawaada wararka dheeraadkii wariyaasheena inooga soo direen gobolada dalka iyo daafaha caalamka.
Ku dhawaad ilaa 10 qof ayaa cudurka shuban-biyoodka ugu geeriyooday gudaha degmada Xeraale iyo deegaanada hoos dhaca, halka cusbitalka xilliga kan ay yaalaan ee ka badan ilaa 30 qofood, kuwaas oo isugu jira carruur iyo dad waayeel ah. Waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in aysan xilliga kan awood u lahayn in arrintaasi wax ka qabtaan. Waxaana markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey dadkaana daawo gaarsiiyey maamulka gobolada dhexe, iyadoo dhakhaatiirtu uu ku wareejiyey deeqdaas daawada gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka gobolada dhexe Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Xilliga lagu wareejinayay cusbitaalka daawadan kuna wareejinayay maamulka ayaa waxaa goobjoog ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyagu si weyn u soo dhoweeyey deeq noocaan ah oo daawaha xilliga kan cusbitaalka ay soo gaarsiiyey maamulku. Waxayna bulshadu ballan qaadeen in dhinacooda ay gacan ka geysanayaan wax walba ay awoodaan inay cisbitaalka ku garabsiiyaan si dadkani jiran xaaladooda wax looga qabto. Kadib markii ay soo gabagabowday daawo wareejinta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Xeraale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay hay-adaha samafalka Kuwa localka, kuwa dawliga ah, kuwa deeqda bixiyo oo dhan, waxaan ka codsanaynaa inay si habsami ah oo wanaagsan, sida hadda ay qoladan Central State ay noo soo caawiyaan oo kale, inay noo soo caawiyaan xagga caafimaadka. Aad iyo aad buu noogu xun yahay. Waxaan rabnaa daawo, waxaan rabnaa arrimaha maaragtay wix qalab ahoo dowladda iyo hay'adaha samafalku ay bixiyaan inay intaba naga caawiyaan baan rabnaa.
Dadkaani meeshani waa degmo, waa degmooyinka Soomaaliya ugu dadka badan, dadka badani ku nool yahay bay ka mid tahay. Waxayna qabtaa cuqdad weyn oo hay'adaha iyo deeqbixiyayaasha ay ka qabto. Dowladaha iska daba dhaldhashaa oo Soomaaliya u dhasho hadda aan aadka u waxtarka badnayna sidoo kale cuqdad weyn bay ka qabtaa. Maba timaado wax dowlad leedahay oo deegaankan maba yimaadaan. Dowladdii hore oo burburtay oo dowladdii hore oo dhexe kabacdi waxba kama imaanin, mana yimaadaan. Cuqdad weyn bay ka tirsanayaan. Central State waxay ku jirtaa ummadda hadda weyn aanu celinayno, oo hadda waa tii uu noo sheegay madaxa sheedku, waa tii uu noo warramayey waxyaabo badan oo ay naga kaalmaysay iyo waxyaabo badan oo hadda aan ka sugayno iyo waxyaabo badan oo xataa xagga amniga iyo ay nagala shaqeeyaan.
Sidoo kale goobta isna waxaa ka hadlay maamulka cisbitalka Xeraale oo iyagu ka mahad celiya daawadan, sheegana inay bulshada ugu adeegayaan.
Waxaan u baahannahay cid kastoo gacan ka geysan kadha in ummaddan la fiiriyo xaaladooda waxay ku sugan tahay. Ummaddan waxay u baahan tahay isbitaal dhammaystiran. Waxaa kaloo runtii iyada baahiyaha weyn oo haysta ugu faraha badan waxa weeyaan, waxaan u baahannahay hadda maanta waxaan furaynaa xaruntii TB. Xaruntii TB da markaan furayno, waxaa daruuri ah inaan helno, haddii Ilaahay yidhaahdo, xarun kale oo dadka waxa weeyaan ama TB da ha laga helo ama dadka abaaruhu saameeyaan ha noqoto ama kuwa shuban biyood ku dhaceen ha noqoto, xarun quudin ee nafaqo programka nutritionka uu ka socdo.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta halkaa kula hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, waxaana uu sheegay ka maamul ahaan inay garab taagan yihiin bulshada ku nool deegaanadooda, ayna ka warhayn doonaan si gaara dadkan xilligan ku dhibaataysan gudaha degmada Xeraale.
Meeshan waxaan u nimid dhowr qaybood inaannu ogaanno baahida dadka bukaanka ah ee ama shumabiyoodka qaba ama si kale u dhibaataysan, inaan xaaladooda ogaanno, iyo wax yaroon u wadnay xarunta caafimaadka inaan ku wareejinno, oon ugu baaqaynaa hay'adaha deeqbixiyaasha ah in ay ka qabato meeshaan dhibaatada ka jidha oo nutritionku uu ka mid yahay, sida uu noo sheegayeen qolada caafimaadku ay noo sheegayeen, OTB meeshaan loo sameeyo. Hadda waa xarun caafimaad, inta ay la eg tahay waa la arkayey, dadku uu ka sheekeynayey.
Inta badan xarumaha caafimaadka ee ku yaala gobolka Galgaduud ma ahan kuwa hela taageeradii uga baahnaayeen hay'adaha sida gaarka ay u qusaydo wax ka qabashada xaaladaha caafimaad ee deegaanada ka jira Soomaalida. Cabdijimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Salaamullaahi calaykum, kulan wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Juventus oo markeedii saddexaad oo xiriira ku guulaysatay Coppa Italia kadib markii ay ka tallaabsatay kooxda AS Monaco ay isaga hor yimaadeen kulanka kama dambeyska ah. Ma ahan wax ku cusub ama ugub ku ah Serie A-da Talyaaniga in kooxda Juventus ay gacanta ku dhigto koobka Talyaaniga ee loo yaqaano Koobadda Itaaliya. Daniel Alves iyo Leonardo Bonucci ayaa noqdeen geesiyaashii koobkan u gacangeliyey kooxda Juventus, laba gool oo ay kala dhaliyeen gelinkii hore ee ciyaartana ka dhigtay kooxdooda inay taariikh cusub ka sameysaan horyaalka waddanka Talyaaniga. Waa xilli ciyaareedkii saddexaad oo xiriira oo sare u qaaday Juve koobkan, iyadoona noqotay naadigii ugu horreeyey ee horyaalka Talyaaniga saddex xilli ciyaareed oo xiriir ay ku guulaystaan koobkan. Qorshaha tababare Massimiliano Allegri ee sanadkan ayaa ah inay gacanta ku dhigaan saddex koob oo kala duwan, durbana tallaabadii koowaad ee qorshahaasi uu u meel maray kadib markii ay guul 2-0 kaga gaareen kooxda Lazio kulankii xalay ka dhacay garoonka Stadio Olimpico. Marwada duqda waxa ay haatan bartilmaameedsanaysaa labada koob ee kale ee uga haray xilli ciyaareedkan horyaalka Serie A-da Talyaanigana waxa ay kaalinta ugu sarreysa ku hogaaminaysaa 4 dhibcood, waxaana ka harsan laba kulan oo qura. Goor sii horreysana waxa ayba carbunteen kulanka ugu dambeeya ee finalka tartanka Champions League Yurub oo la ballansan yihiin kooxda reer Spain ee Real Madrid. Hase aatee waxa ay kulankaa wada ciyaari doonaan Real iyagoo meel kusoo wada hubsadeen koobabka horyaalada dalalkooda Talyaaniga iyo Spain.
Kooxda AS Monaco oo si rasmi ah ugu guuleysatay horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska. Horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska oo afartii sannadood ee u dambeysay iskaga raxlinaysay kooxda Paris Saint-Germain ayaa xagaagan lagala wareegay kadib markii ay kooxda AS Monaco si rasmi ah ugu guuleysatay koobka sanadkan. Kylian Mbappe oo xagaagan noqday mid ka mid ah da'yarta ugu firfircoon horyaalada Yurub ayaa door wacan ku lahaa in kooxda sanadkan hantiso koobkan oo ayan sare u qaadan muddo haatan laga joogo qiyaastii 17 sannadood. Monaco waxa ay ku guulaysatay horyaalkan xilli uu kulan ka harsan yahay tartanka guud ahaantii, waxaana ay dhibico ahaan urursatay 92 dhibcood. PSG oo kusoo xigtana ay kaalinta labaad ku haysato 86 dhibcood. Ciyaaryahankii ku fashilmay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Radamel Falcao ayaa isaguna ka mid ahaa xidigihii kaalinta muuqata ku lahaa guushan ee xilli ciyaareedkan gaadhay kooxda AS Monaco, waxauna ahaa kabtankii loo gacangeliyey koobkan. Dhammaanba ciyaaryahanada, tababaraha, madaxda maamulka iyo shaqaalaha guud ee Monaco ayaa aada ugu riyaaqeen hanashada koobkan, iyagoo saddex kulan oo qura guuldarro soo arkeen intii uu socday tartanka sanadkan. Dhowr ciyaaryahan oo ugu horreeya Mbappe iyo goolhayaha kooxda Monaco waxay ahaayeen carruur aada u da'yar oo sanad amaba wax ka yar goortii ugu dambeysay oo ay kooxdu hanato koobka Ligue 1-ka Faransiiska xilli ciyaareedkii 1999-kii 2000. Real Madrid oo mar kale tijaabadii adkeyd ee hortaale ka gudubtay, islamarkaana qarka u saaran inay 5 sano kadib ku guulaysatay horyaalka La Liga waddanka Spain. Dhibic qura ayaa ka xigta hanashada koobka horyaalnimo ee La Liga Spain kooxda Real Madrid kadib markii ay ku gudubtay mid ka mid ah tijaabooyinkii ugu cuslaa ee horyaallay. Real ayaa hoggaanka horyaalka Spain kula wareegtay saddex dhibcood oo nadiif ah, iyadoo 3 gool iyo gool ugu awood sheegatay kooxda Celta Vigo oo ay u martiyeen. Cristiano Ronaldo ayaa laba goor shabaqa soo taabtay kulankan, iyadoo xidigaha Karim Benzema iyo Toni Kroosna ay labada gool kala qaybsadeen. Walow inta badan qaybtii dambe ee ciyaarta ee kooxda Celta Vigo ku ciyaaraysa 10 ciyaaryahan kadib markii casaan laga siiyey ciyaartana laga saaray weeraryahankooda Aspas. Si kastaba, Real waxay haatan kulamada qatinka ee horyaalkan soo xaadiri doontaa iyadoo hoggaanka u hayso 20-ka kooxood, islamarkaana baadi goobi doonta hal dhibic oo keliya si ay u noqdaan kooxda horyaalka sanadkan. Malaga ayaa hoygeeda kusoo dhoweyn doonta kooxda tababare Zidane oo dhibic raadisa. Haddii ay Barcelona guuldarro kala kulanto kooxda ay soo dhoweynayso ee Bayern, Real waxayba u dabaaldegi doonaan xitaa iyagoo guul daraystay hanashada koobka La Liga oo ayan shantii sannadood ee ugu dambeysay ku guulaysanin. Cristiano Ronaldo oo la wareystay ciyaarta kadib ayaa carabaabay in tababarihiisa Zidane uu xilli ciyaareedkan si wanaagsan u maamulay naadiga, islamarkaana ay kooxdu haysato xidigo da'yar iyo kuwo khibrad u leh, yoolkooda ugu weynina uu yahay sidii ay xilli ciyaareedkan gacanta ugu dhigi lahaayeen koobka horyaalnimada Spain oo ay qarka u saaran yihiin. Horyaalka Premier League Ingiriiska oo kulan ka mida la ciyaaray, mid kalena caawa uu ka dhici doono gegida King Power Stadium. Manchester United waxa ay ku guuldareysatay inay guul kala soo laabato kooxdii ay u martisay Southampton. Kulankoodii xalayna waxa uu kusoo idlaaday barbaro goola la'aan ah. United waxay u muuqataa koox xagaagan ku dhammaysanaysa kaalinta lixaad ee horyaalka waddanka Ingiriiska, iyadoo ka qaybgalkeeda tartanka Champions League Yurubna ay ku kooban tahay inay ku guulaysato koobka ay finaalka la ballansan tahay kooxda reer Holland ee Ajax Amsterdam UEFA Europa League. Kulan aad u xiiso badan oo ka mid ah kulamadii 37aad ee isla horyaalka Premier League Ingiriiskana waxaa garoonkii looga dabaaldegay sanadkii hore koobka horyaalkan ee King Power Stadium ku dhex mari doonaa kooxaha Leicester City iyo Tottenham Hotspur. Inkastuusan wax saameyn ah kusoo kordhin doonin hanaanka tartanka, haddana waxa uu yeelan doonaa xiisihiisa gaarka ah. Tottenham waxay xagaagan 54 sano kadib xaqiiqsatay inay kaalinta labaad ku dhammaysato horyaalkan, halka kooxda dawacooyinkana ay kaalinta 11aad kasoo muuqanayaan sanadkan, iyagoo weliba ah kooxda horyaalka Ingiriiska ee xagaagii tagay ku guulaystay. Guud ahaana daawadayaal, waxaan inta kusoo gabagabeynayaa xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkan idinkaga daadihinayay anigoo ah Eliyaas Cabdiqaadir Jimcaale Eliyaas Lafoole. Tani intaan xubin midaan lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad.
Sacuudiga ayaa kulan waxaa isugu keenaysaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Suudaan Cumar Xasan Albashiir. Dowladda Sacuudiga ayaa marti qaaday madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Albashiir oo ku eedeysan dambiyo dagaal si uu uga qayb galo shir ay yeelanayaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaasha Carabta. Madaxweyne Albashiir ayaa Sacuudiga u safri doona Jimcaha, sida uu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Ibraahim Kanduur. Wasiirka ayaa intaas ku daray inuu rajeynayo in Mareykanka uu cunaqabateynta ka qaado Suudaan bisha toddobaad ee sanadkan. Wuxuu intaas ku daray in uu rumaysan yahay in Mareykanka uu doonayo inuu caadi ka dhigo cilaaqaadka ay la leeyihiin Mareykanka. Ma uusan xaqiijin sheegashadaas.
Cunaqabatayno dhanka dhaqaalaha ayaa la saaray Suudaan sanadkii 1997dii kadib markii xukuumadda lagu shaambadeeyey dalalka taageerada argagixisada. Madaxweyne Barack Obama ayaa saxiixay bishii koowaad ee sanadkan amar uu ku dabcinayo cunaqabatayntii saarnayd. Arrintaasi ayuuna sameeyey wax yar uun ka hor markii uu ka degay xilka. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka ayaa markaas sheegay in go-aankaasi looga gol lahaa in laga garaabo dadaalada xukuumadda Suudaan ee ku aadan yareynta dagaalada dalka gudihiisa ka jira, in ay wax ka qabatay sidii loo caawin lahaa dadka gargaarka u baahanaya in aysan xakamin argagixisada. Obama ayaa 25 toddobaad dib u dhigay yareynta cunaqabateynta si dowladda Suudaan ay u sii wado isbedelada ay sameynaysay. Si kastaba ha ahaatee, calaaqaadka Mareykanka iyo Suudaan ayaa dareen la-aan ahayn waqtiyadii dambe. Suudaan ayaana ka mid ah toddobada dal ee maamulka Trump uu soo bandhigay. Si kastaba ha ahaatee, calaaqaadkan Mareykanka iyo Suudaan ayaan ahayn dareen la-aan. Guud ahaan war wixii dalka idaafaha caalamka naga soo gaaray oo Kalsan TV aad ka daawanayseen waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadeedna. Kulankeena kan xiga nabadgelyo. Warkan haddii uu ku dhaafay waxaad ka daalacan kartaan kalsantv.net ama baraha bulshada.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, hala boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War ii warrama, ii warrama, maxaa laysu sheegay?
Warniyo abwaan ciidan hadda kahor waxaan ka maqlay erayadan soo socda. Ciidanka gaajadu disho oo gaardi kari waayey oo cadowga goonyaha fadhiya gaari kari waayey, gaashaandhigeenna wadaan kuu gelinahaye, maxaan geesh dhisnaa, taliskii baa cunay garaamkii. Marka maanta ciidankii militariga Soomaaliya waa bannaan baxeen ayagoo dhahaya gowsa bahley ayaa xaqeenna cuntay oo ciyaalkii waxaan biil u siisan lahay jeebka gashaday. Gaashaandhiggii ay dhahayeen adaan ku gelinahana maanta ayagii baa gooyey oo albaabada ka xirtay. Lama soo geli kara yidhaaheen, lagamana bixi karo, waa xirnaanayaaba yidhaheen, cid soo geli kartana male, cid ka bixi kartana male. Laakiin xaqiiqada waxay tahay ilaa ciidanka xoogga dalka ay xaqooda iyo xuquuqdooda ay helaan in dalka uusan qaran noqonayn, dawladda iska dhismayn, weligeena sida noqonayso. Marka madaxweyne Farmaajona waxaa laga rabaa farxaddii ciidamadu ay ku soo dhoweeyeen inay ka helaan.
War iidinkaada sheegaas baasaboor arjanaway amuwadadaana seelakatihigeliye.
War madaxweyne Farmaajo habeen hore waa kii khudbeeyey, waxqabadkiisana ka hadlay. Shaqaalaha dawladda iyo ciidamaduna waxa uu sheegay in mushaarkooda si joogta ay u helaan. Marka madaxweynuhu waa sheegay in ciidamadu xaqoodii ay heleen, yaa waxoodii hoos ka mareejiyo ciidanka mushaar la'aan dhigay.
Madaxweynaha kii ka horreeyey annagoon waxba arag oo waxuu dhihi jiray ciidamada waxoodii waa qabaan.
Warniyo raggu ma isku darsadeen mase gowso bahley baa ganjaalka soo gagaraacday?
War guddoomiyaha usuboo baarlamaanka qayb ka mid ee madaga annagadi oo magaajayna leeraw Cabdirashiid Maxamed Xidig leeraw, qeybtius baarlamaanka madan haya gaar an lagohay shiri qeybtu may leere lee hor u socod ya leere kii, qeybta kalena may leere kii dib u socod ya leere kii. Qeybtayna mucaarad ma ee mayha ka hor jeeda qabyaaladii iyo gurunka iyo gashuushka iyonay 4.5 ha ka hor jeedeeri. Reed xaqiiqada wali atasiin sheege gobolkun hal imbinaya aniga galgaladay leyn argaani.
Warniyo wax ma kala ogida, odaygii weynaayo Jawaari ahaa baa la dhahayaba hore socodkuu qayb ka yaha ee wax kala hubsaniyo.
War haano gadaal gadaalan socdaan mana anfahayana haan hor hor an socdaan awal ninka jir reertaaka baraki enuna naftaana, laakiin runga sheego fadaasa dama awada ma runtiyo baan hayne kaali runhola sheeg rooban ingu bada fadi.
Waraadha maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta ninkii dhihi jiray naag aan guursadana waa waayey, maalna waa waayey, adduunkana waa nac ninkii yidhi shaarbay ugu istaagta maanta. Ninkaasina wuxuu ahaay ninkii baabuurka caasiga ee balaayada ka soo buuxiyey oo ku qarxay suuqa beerta oo dadka badan ay ku dhinteen.
Waryaalaheen, waryaalaheen, war ma haysaane niyowtii Somaliland la odhan jiray malaa goosashadii way ka laabatay, waayo lama xusin 18-kii Mey ee xag walba u siqi jireene dumarka iyo ragguba wada indhakuulan jireen. Waxaanay ku marmarsootay in abaarta awgeed loo joojiyey. Markaa aadan Ilaahay abaartii uun laga qaaday oo nimcuu noogu beddelo wasiirradayadii iyo mas'uuliyiintayadii daad baaba qaatee.
Waryaa beena ka sheegin, Somaliland Itoobiya baa aqoonsatay oo weliba 18-ka Mey ugu hambalyeysay. Safaaradna waa tiiba laga siiyey Somaliland magaalada Addis Ababa. Marka qowlina warkaaga waxaan malaynayaa inaad Somaliland u socon oo kaasoo dhammaatay.
Waryaha beena ka sheeginina, madaxweynaha barisa idinku dhace waa kii maanta khudbada jeediyey. Madaxweynaha Somaliland waxa uu yidhi Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Midowga Yurub arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ha kala baxeen faraha, hadday yeeli waayaanna
Tii ku dhacda way arki doonaan.
War madaxweyne Silaayo inuu nin British yahay oo baasboor Ingiriis haysto waa ognahay, maxaa nugu sheegaysaa? Bilaash buu ku dhaaranayaa madaxweynaha Soomaaliya xataa waa Maraykane.
Gabar Soomaaliyeed oo ku booqatay maxaabiista Soomaalida ee ku xiran dalka Hindiya, waxaan soo arkay bay tiri silaac aan loo dulqaadan karin. Waxayna dhahday qaar waa dhinteen, qaarna waa jiisoobeen. Madaxda Soomaalida kuwii hore iyo kuwa hadda joogana cid kasta waa loo sheegay, mid kastana wuxuu yidhi danka ma lihi. Marka waxaan la yaabana Soomaalida adduunyada ku silcaysa talow yaa u maqan.
Waryaa ninkaagan, waryaa xabsiyada Hindiya waxaa ka taqaanidii cudurro lagama qaaday, samboor bas baa laga qaadaaniyo dadka beenta ha u sheegin.
Oo adigu ma ku xirnaa jirta see ku aragta samboorkiisa?
Waryaa aniga atooryaasha filimada Hindiga jila waa aqaana aniyo, ilaa haddana waa fiirsada filimada.
Wadi adoobaa da'ooy magaalada, adoobka da'ooyana kii gudiyeen oo dudumihaay waaye. Jasuuskeenana halis isku jira roobkan hadis xoog u soo da'o.
War khayrka Ilaahay kaa qaadan ahayn, abaartii baa Ilaahay ummadda ka dulqaaday, xaggee abaarta nagu saadinaysaa niyo haddaan nimco helnay?
Waryaa gurya 120 jirka eh isku dumi jingid baad dhiso bad wala waay. Waryaa ba waryaa ba waryaa waryaa meegasina sambuuskadaasi waryaa.